Ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay.
Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud.
Xuquuqul insaanka oo inta badan dee baaritaan ku sameyso dilalka ay fuliyaan dowladaha ayaa baaritaan waxa ay kusoo saareen in Soomaaliya ay kaalinta ugu hore ay kaga jirto dowladaha inta badan fuliyo ee dilalka toogashada ah, iyadoon ognahay in Sidi Cali iyo dad kale oo fara badan oo qoslay iyo kooxdiisa ay ballansan yihiin oo weliba dil toogasho ay ku xukuman yihiin. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda maalin u dambeeyey maadaama ay waday xarig loo geysanayay salaadiinta, dhalinyarada, cid kasta oo kiiskaas ka hadasho. Maxay ka faa'iiday dowladda xarigga ay u geysanayso dhalinyarada iyo weliba qof kasta oo kiiskaasi ka hadlo? Qodobkaas waan faaqidi doonaa iyo qodobka kale ee ku aadan iyadana hay-addaasi hadalka ay soo saartay ee ku aadan in Soomaaliya ay kaalinta ugu horeysaba kaga jirtaba barnaamijkan isaga ah ee ku aadan in dowladaha dilalka fuliyaba ay ugu horeysaba, haddayba ku jirinba kaalmaha ugu horeeyaba. Shiinaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay, waxaan falanqeyn doonaa qodobkan ay hay-adda soo saartay iyo weliba kiiskii Sayid Cali meesha hadda uu marayo.
Bidhana, waa mahadsan tahay. Aan ku bilowno Amnesty International riboodka sanadlaha ee 2023-ka ay soo saartay wadamada dilalka fuliya. Saan wada ognahay, dunidu laba qaybood ayay u qeybsan tahay, oo wadamana waxay fuliyaan dilal oo ay dilaan dadkii ku eedeysnaa ama dembiyada gala, dilkaas oo qaarna toogasho, daldalaad ama irbad lagu dhufto. Saddexdaasba waa dilalka waa loo fuliyaa ama qaababka ay u dhacaan. Wadamada qaarkoodna wax dil la yidhaahda kamaba jirte, xabsi daa-in wax ka weydaarsan oo lagu xukumo ma laha. Sida Amnesty International hadda ay soo saartay, wadamada ugu horeeya Soomaaliya ayaa ku jirta. Tusaale ahaan, marka aan fiirino Soomaaliya, kaalinta afraad oo kale ku jirtaa, wadanka kaalin shanaad Maraykanka ku jira. Kaalmaha ka horeeya Iiraan, Sacuudi Carabiya, Shiinaha iyo wadamo kaleeto oo Bariga Dhexe ayaa iyaguna ku jira. Dhammaan wadamadan dilalka ay geystaan ama dilalka la xiriira dadka dembiyada geystay, marka aan fiirino hay-adda xuquuqul insaanku sanad walba riboodka ay kasoo saarto, mar walba waxay ka digtaa dilalka noocan inay dhacaan amaba la daayo dilalkaas oo aysan dilal dhicin bay ka digtaa hay-addu. Dowladuhuna kama yeelaan oo iyaguna qorshayaal bay ka leeyihiin. Hadda tusaale ahaan Iiraan oo kale waa daldalaad, kurkaa la isu dheereeyaa. Maraykan oo kaleeto irbadaa la isku dhufanayaa. Sacuudi Carabiya oo kaleeto waa la isdilaya oo baangad iyo wax lamida lagu dhufanayaa. Wadamadii haddana dilkiisaas, Soomaaliya oo aan ka hadlayno, waxaan ognahay tiirka lasoo istaajiyo, xabad baa qofkii lagu afuufaya. Halkaas marka aan fiirino, 2023-kii dowladda Soomaaliya dilalka ay fulisay waxa ay u badan yihiin sanadihii lasoo dhaafay marka la fiiriyo si aan horay loo arag, sida ay hay-addu sheegtay. Sababtana waxaa keentay dembiyada ka dhacaya aada u badan Soomaaliya oo ciidamada militariga saraakiil ama dhalinyaro ka tirsan oo dhib geysatay, kuwo kiisas kale geysanayay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inuusan wax jixinjaxa yeelaynine uu hore qalinka ugu sii wada dugay, kadibna dhammaan dadkaas dilka lagu oogayo. Waxaan ognahay deegaano kaleeto oo ay hadda hor laba oo aan kolkii hore Muqdisho baa la arki jiray dilalka ka dhaceen. Hadda waxaan arkaynay Galgaduud oo kaleeto ama gobolka Mudug ama Gal Mudug oo dhan baan dhahne, dhacdooyin xanuun badan oo ka dhacay oo Cadaada ay kamid tahay, dilal saas oo kaleeto oo ka dhacay.
Weliba Cawdwaaq.
Ha, Caabudwaaq. Ha, Caawuda. Waxaa kamid a Gaalkacyo, dilal saas oo kaleeto fara badan oo magacyo kala duwan lahaa oo kuwii ugu badnaa kuwo lagu eedeeyay Al-Shabaab ay ahaayeen ay ka dhacayeen. SSC Khaatumo ayaa iyaguna sidaas lamida waayada dilal noocaasa geysanayay. Hay-addu marka waxay tiri oo ay sheegtay Soomaaliya dhibaatooyinka la xiriira dilalku ama dadka dilalka lagu fulinaya inay soo bateen, loona baahan yahay dowladdu inay la timaado xal ka bedelan midka dilalka. Wax ka bedelan oo xal ahana kama jira Soomaaliya oo aan ahayn in qofkii tiirka lasoo istaajiyo Oo lagu fuliyo. Waxay ku soo aadaysaa marka riboodkan ay soo saartay hay-addu iyada oo Soomaaliya ay jiraan dad ku dhowaad 100 qof oo hadda xukuman oo dhammaantood dil sugaya. Dadkaas waxaa ka mid a dad aan waxba galabsanin dilay oo siyaabo kala duwan ku dilay gobolka Shabeellada Dhexe oo kaleeto, Shabeellada Hoose oo kaleeto, dad fara badan. Koonfur Galbeed, Baydhabo, dad baa ku xiran iyaguna noocaas oo kaleeto aha. Magaalada Kismaayo dilal sugayaal fara badan baa iyagana ku xiran. Magaalada Muqdisho sidaasi lamida dadka ugu badan baa ku xiran oo meelaha ay ku xiran yihiin ka mid tahay. Jowhar sidoo kaleeto dad fara badan baa ku xiran oo dilal sugayaal aha. Sidaasi lamida waxaa deegaanada Puntland dad badan oo dilal sugayaala iyagana ku xiran oo weliba qaarkood lagu eedeynaya inay Shabaab yihiin. Halkaa marka aad fiirisa marka magaalada Muqdisho iyada warkeeda haba sheeginba, dadka inta hadda ay dhagaha Soomaalidu sida goonida u barteen oo Sayid Cali iyo Qoslaayi iyo dad kaleeto lamidi ka mid yihiin baa dadku yaqaanaan, laakiin iyadana dad aada u fara badan oo 100 ku dhowaa halkaana ugu xiran xukun sugayaal ah ama in lagu fuliyo xukunkoodii ah oo madaxweynaha saxiixiisa qaar xitaa la saxiixay baa jira oo la rabo tiirka in lasoo joojiyo oo weli lasoo joojin. Saas ay tahay, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ka wadaa gobolada dalka kiisas kala duwan oo iyaga laftooda xukunadooda la filaya inay la mid noqdaan kuwa hadda xukunka sugaya ama in lagu fuliyo qorshihii ay dowladdu ku oogtay ama ku xukuntay ee dilalka ahaa. Tusaale ahaan marka dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qof kiiska noocaas oo kaleeto ama kiis dila geysto oo ku eedeysan inuu qof dilay, Sayid Cali oo kale, Qoslayo oo kaleeto iyo dadka kaleeto la midka ah, oo weliba markii horeeto ninkani askari buuba ahaa, taliya dhan oo saldhig haystay waa Qoslayo oo kaleeto markaan fiirino. Sayid Calina xaaskiisii nin gubay buu ahaa. Dilalka noocaas oo kaleeta markii cadaalad inaga diiniyan kolkaan u fiirino oo walakum fil qisaasi xayaatun tii aan aadno, hay-adda Amnesty International ay xuquuq ka hadlayso waa wax aada u kala fog weeye. Waxa Soomaaliya maanta ka jira ee dilkan bareerka ah ee la iska dilayo dadka ee macna darada ah iyo waxa Amnesty ka hadlaysana waa wax aada u kala fog weeye. Marka Amnesty waxaad moodaa inaan xaaladda Soomaaliya ka warqabin iyo waxay Soomaaliya ku jirto, wadamada maamuladu ka jiraan. Hadda Eeraan oo kaleeto dadka la dila ugu badan waa dad maandooriye isticmaala la yidhi, sida hay-addu ay riboodka ku sheegtay. Sacuudi Carabiya oo kaleeto dadka la dila ugu badan waa dad dembiyo oo dhac iyo wax la xiriira boqortooyada wax ka sheegisteeda iyo xadgudub diimeed iyo waxyaabo kaleeto lamida waay. Shiinaha oo kaleeto dadka la dilay loo haysto dilalka waa dad dowladda xaggeeda dembiye ka gala oo xukuumadda iyo wixigaas waay.
Ka hor imaada.
Ka hor imaaday wey. Maraykanka laftiisa dadka la dilay oo kaleeto wax dilal ama daday dileen loo haysta kuma jiraan, waa dad umuuro kaleeto iyagana loo dilayo. Waxa markaa lasoo fiiriso xaaladda Soomaaliya ka jirta, xalka keli ay leedahay waa midda ay maanta dowladda iyo maamuladu wadaan ee ah qofkii qof dila in tiirka lasoo istaajiyo, intii maxkamadaha iyo wadooyinka saxda cadaaladda la mariyo inuu tiirka soo istaago. Marka hay-addu waxaad moodaa riboodkan Soomaaliya kolkii dhinacan ka fiirina, innaga lafteena waan qiraynaayo, labada kun iyo markaan fiirino 22-kii, 2021-kii, 2020-kii, 19-kii, 18-kii, 17-kii, dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tan ka horreysay intay joogtay oo kale dilalku way yaraayeen. Halkaa markaad ka fiiriso waad garan kartaa adi laftaadu inay riboodka dowladda, hay-adda Amnesty International inuu wax ka run yahay oo ay jiri karaan kiisas intii hore ka badan amaba kuwii hore ka badan.
Marka Sayid Cali marka kiiskan asna qayb ka soo gelaya oo dadka hadda sugayo ka mid yahay.
Sayid Cali
oo sanadka dambe 2024 lagu soo dari doono.
Riboodka lagu soo dari doonaa sida filashadu ay tahay. Waxaa kaleeto oo jirta Sayid Cali dilkiisa ama arrinta xukunkiisa oo kaleeto marka aan fiirino dowladda federaalka ee Soomaaliya, kiiskaas waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a kiisaskii ay dowladda ugu daacadnimada fashay ama ay ugu daacadsanayd marka la fiiriyo dhaqaalaha ay ku bixiyeen, sidii cadaalad u raadinta. Inkasta oo qoyska Sayid Cali ay dhaheen dowlad ima soo qabanin, annaga wiilka soo qabanay, haddana sidaas ay tahay hay-adda sirdoonka qaranka oo gacanta ku haysa unbaa sawirkii ugu horreeyey laga soo qaaday Sayid Cali.
Ilaa maantana dowladda gacanta ku hayso, saldhigga dhexe ayuu ku jira, waana dil sugo weeye haddii aysan wax isbedela keenin cabashada ay sheegeen inay qaadan doonaan, oo iyadana ilaa iyo hadda aan caddayn meesha ay cabashadaas noocaasa u qaadan doonaan. Halkaa marka aad fiiriso, marka dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan iyada lafteedu fadeexad iyo ceeb bay iskaga fogeyneysay, ummadda Soomaaliyeed qaabkii ay ugu jirtay bay isuga fogeyneysay. Dadkii ka hadlay oo kiiskaa ka hadlay baa waxaan ognahay dowladdu tallaabooyinka ay ka qaaday iyo xabsigay u wada taxaawuday. Iyadana edab fiican baa laga helay, oo xitaa laamaha amniga magaalada Muqdisho oo lagu eedeynayay inayna shaqooyin badan qabanin, oo hadday wax qabtaan may qaraxyadii wixii ka qabtaan, waa iyadan shaqa usoo baxday. Macalin Mahdi, weliba ninka gobolka Banaadir haysta, shaqo badan oo aada loogu ammaanay oo dad kala duwan oo culimada ama siyaasiyiin ama waxgarad kale ama bulshooyinka ururada bulshada rayidka aad baa loogu ammaanayaa. Halkaa markaan fiirino marka Sayid Cali isaguna 2024-ka iyo Amnesty International waxay ka dhahdo waan sugi doonaa. Waxaana la filayaa oo filashadu ay tahay kiiskan inuu gebageba yahay, waktiga dilka ayaana sugi doonaa iyo cidda dili.
Waa mahadsan tahay daawadeen. Intaas muuqaalkan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadin.